الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, kitaabkan horteenna yaallo waa kitaabkii Arbaciinu Nawowigi aynu ku sharaxaynay kuna bedelaynay afka Soomaaliga ah. Kitaabkan isaga ah waxaa qoray imaamka la yidhaahdo magaciisa Yaxya Sharafuddiin Annawawi. Yaxya Sharafuddiin Annawawi, kunyadiisuna waa Abaa Zakariya. Imaamu Nawawi ayaa qoray. Nawawi ayaa loo nisbeeyey, magaaladaasi magaceedu uu yahay Nawawi ayaa loo nisbeeyey. Waxaynu soo gaarnay xadiidka 36aad. Waxaynu soo soconnaba, waxaynu soo gaarnay xadiidka 36aad ayuu cashirkeenna maanta ka bilaabanayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu wa ardaahu, Allaha ka raali noqday Abi Hurayra, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nebiga waxa uu ka wariyey, qaala inuu nebiga yidhi: Man nafasa, man nafasa, qofkii feeda, can mu'minin, mu'min xaggiisa qofkii ka feeda, kurbatan, kurbo. Kurbo waa af Soomaali, waa naqaanaa. Qof allaala, qof allaala qofkii qof muslim ah ka feeda oo mu'min ah kurbo iyo murugo markaasi arrin ku culus oo haysato, oo min kurabi dunya, kurbooyinka adduunyada. Adduunyadu way kurbo badan tahay, ka mid ah adduunyada kurbooyinkeeda, nafasa Allahu, Ilaahay ayaa ka feedaayo, canhu, qofkaasi waxa feeday, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowma alqiyaama, kurbooyinka maalinta yowma alqiyaama ka mid ah. Kurbada maalinta qiyaamo way ka weynin badan tahay kurbada adduunyo marka loo fiiriyo adduunyo, marka loo fiiriyo aakhiro xaggeeda wax ay tahay ma leh. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka uu isbarbardhigaya adduunyo iyo aakhiro, adduunyo waxaa laga cabiray qaliil inay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu qaliil ka cabirayna waa shay yar waaye, waa wax aad u yar waaye, waa wax liito waaye oo aad u yar waaye. Marka haddii aad ka feedo qof mu'min ah kurbo oo kurbooyinka adduunka ka mid ah, Ilaahay wuxuu kaa feedayaa kurbo oo kurbooyinka maalinta qiyaamo ka mid ah. Waman yasara, qofkii fududeeya oo sahla, calaa mucasirin, calaa mucasirin, qof deyn cusleysay ama arrini ku cuslaatay, ama guur ha ahaato ama wax cun ha ahaato, uu qofkan kalena uu ka caawin karo, awooddiisa ay tahay, qofkii ka fududeeya oo ka yasira, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, Ilaahay ayaa waxa uu u yasiraa oo uu u fududeeyaa adduunyo iyo aakhiro. Dhib allaala dhibtii uu la kulmi lahaa Ilaaha u fududeynayo. Waman satara, qofkii astura, musliman, muslim ceebtiisa qofkii astura, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay wuxuu asturayaa ceebtiisa adduunyo iyo aakhiro. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka ayuu kaalmadiisa ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonka inta uu ku sugan yahay oo uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmeyntiisa. Inta aad walaalkaa kaalmeynayso, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku kaalmeynayo, walaal. Waman salaka, qofkii mara oo qaada jeexa, dariiqan, wado, wadadaasoo yaltamisu, uu ku daydayayo, ku raadinayo, ku baarbaarayo, fiihi, wadadaasi dhexdeeda, cilman, cilmi uu ku daydayayo, uu ku raadinayo, sahala Allahu, Allah u fududeeyo, Allah u sahlo, lahu, qofkaasi, bihi ay bisababi aliltimaas, wadadaas goynteeda darteeda, sababteeda iyo raadinteeda, dariiqan, wado oo ila aljannati, jannada uu ku aada ayuu Ilaahay u sakhiraya subxaanahu wa tacaala. Wama ijtamaca, ay ma jtamaca, ma kulmaan, qowmun, qolo, fii beytin, guri dhexdiisa kuma kulmaan, beydkaasoo min buyuuti Illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, waa masaajida waaye, yatluuna, xaal ay yihiin, yaqra'uuna, kuwa aqrinaayo, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, isdaraaseynayo, midba midka kale darsi siinaayo, ha kanba ka kale u dhegeysanayo, ka dhegeysanayo, baynahum, dhexdooda ay isdaraaseynayaan darsigaasi, baynahum, dhexdooda, ilaa haddii ay jirto qolo noocaas ah, nasalad, waxaa ku degto, calayhim, dushooda, asakiinata, xasilooni, wakhashiyathum, waxaa daboosho iyaga dhan, waxaa daboosho oo dabool looga dhigaa, Alraxma, naxariis. Waxafathum, waxaa hareerahana ka fadhiisato, ka ilaaliso, almalaa'ika, malaa'igta. Wadakarahum Allahu, Ilaahayna waxa uu ku xusaa oo uu ku sheegaa, fii man cindahu, duulka agtiisa joogo, waa malaa'igtee, malaa'ikatu raxma. Allah subxaanahu watacaala ayaa agtiisa ku xusaayo. Waman bata'a bihi, qofka uu dib u dhigaa, waman bata'a, qofka uu dib u dhigaa, bihi isaga, camaluhu, camalkiisa, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa meel ma geenaayo, ma dedejinayo nasabkiisa, meelna ma u dedejinayo. Nasab waxba kuuma taraya haddii uu camalkaaga dib uu kuu dhigo. Walaalayaal, rawaahu Muslim bihada lafdi. Xadiidkan sida hadda aan u aqrinay lafdigan uu yahay waxaa weriyey Imaamu Muslim. Xadiidkan haddii aan sharaxaadiisoo kooban aan ka bixino, wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: qof walba oo ka feedaa qof mu'min ah kurba haysato, qofkii qof muslim ah kurba ka feedaa. Sideen kurba qof muslim ah uga feedi karaa? Waxaan uga feedi karaa qofkaan kurba haysato, maanta caruurtiyaa ka baahan, qofkii wuu isla hadlaya, wuu murugeysan yahay. Maanta haddii aad qadada ilmaha aad ka bixiso oo aad dabka aad u shido qofkan muslimka ah ee walaalkaaga ah, kurba ayaa feeday, kurba ayaa ka feeday. Waxay kaloo ku imaan kartaa haweeney ninkeedii mataqaanaaye ee aad iyo aad ugu dhibtootay, mataqaanaa murugo badan ay ka hayso, la noolaan la si ay kula noolaatala, ayaad mataqaanaaye labadooda maslaxad dhex dhigtay, ninkii iyo xaaskiisii ayaad maslaxad dhex dhigtay. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa kugu kaalmeeyey oo ninkii xaaskiisu waa uu soo jeclaaday. Iyada naftirkeeda waa kurba aa feeday waaye. Kurbooyinka aad feedi kartid waxaa ka mid ah, walaalayaal, ma wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Qof miskiin ah haddaad caawiso, qof miskiin ah haddaad caawiso, waxa waye waa kurba aad feeday waaye. Sadaqada oo aad bixisaa waa kurba aad feeday waaye. Deriskaaga oo xaaladiisa aad la socotaa, dabkiisa inuu shidan yahay, inuu dansan yahay, oo aad kurbada ka feedaa waa loo baahan yahay. Waxa waaye qof allaala qofkii qof mu'mina kurbada noocee doonta ha noqotay ka feedaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka feedayo kurba ka mid ah kurbooyinka yowmulqiyaama. Kurbada maalinta qiyaamana waxaa waaye way daran tahay. Taas waa tii Ilaahay uu ku tilmaamay: yowma tara annaasa watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadka waxaad arkaysaa inay yihiin wada sakhraaniin, laakiin sakhraan ma ahan dadka ee cadaabka Ilaaha daran. Maalintaasi waa maalinta ay tadacu ee qof gabadhii xaamilada ahayd uurka ay dejinayso waaye, ay dejinayso waaye. Haa, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, ina zalzalata saaca shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalintaasaa kurbadeedaa daran, dadka ay wada qaawan yihiin. Caaisha waxay tidhi: Nebiyow sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamo banka markii dadka la isugu keeno oo ay dadku ay wada qaawan yihiin, rag iyo dumar, soo laisma firfiirinayo, laisma eeg eegaayo? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Caaisha, arrintaasi waa ay ka weyn tahay. Qofka maba haleeli karabo in uu fiiriyo qofkan kale cooradiisa, maba haleeli karabo, tiisaa haysato. Yowma yafiru lmaru min akhiih, wuxuu ka cararayaa walaalkii, wuxuu ka cararayaa walaashii, wuxuu ka cararayaa seedigii, wuxuu ka cararayaa aabihii, wuxuu ka cararayaa hooyadii, wuxuu ka cararayaa xaaskiisa iyo caruurtiisuu ka cararayaa. Muruga kurba ka weyn maa jirto. Qofka marka uu ka cararo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo aabihiis iyo walaalkiis iyo qaraabadiisii, dadkii maanta aan soo dhaweysanaynay oo aan tol ka dhiganaynay, qofka markii uu ka cararo, ma waxaa jirto kurba ka weyn? Maa jirto kurbadaas, walaalayaal. Subxaan Allah, waa arrin cajiib ah waaye. Kurbadaas maalintaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka feedayaa qofkii adduunyada qof muslim ah hal kurba ka feedaa. Sidoo kale qofkii qof arrin ay ku cuslaatay, sida guur oo kale, sida mataqaanaaye waxyaabo kale oo ku cuslaaday oo kale, qofkii arrintaasi u sahlaa oo u fududeeya oo awoodaa, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa umuurtiisa u fududeynayo adduunyo iyo aakhiro labada. Markaan labadaba waa loo fududeynaya. Adduunyo ilaan dana badanaan leenahay, adduunyo ixtiyaajaadkeena ma dhammaanayo, danaheena adduunyo ma dhammaanayo, dana badanaan leenahay, soo maahan? Danahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fulinaya fi dunya waalaakhira. Aakhirana Ilaaha iska laho, gooni ay u taho, cid hadli karta maba jirtabo. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa janno lagu galaya waay. Qofkii muslim satara oo asturaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu asturayaa ceebtiisa maalinta qiyaamo. Yaana ceeb lahayn? Kulligayna ceebaan leenaha, soo maahan? Haddaad qof muslim ah ceebtiisa adduunyo aad ku asturto, Ilaahay ceebtaada aakhiro wuu asturayaa. Sidoo kale inta aad adiga walaalkaa kaalmadiisa aad kaalmeynayso oo aad damaanad qaado noloshiisa, qofkii qof Agoon ah damaanad qaada ee bishii u ballan qaadaa inuu u gadaayo gasacaana boora ah. Qofkii u ballan qaada ilmo agoon ah oo aabbahood dhintay, intaad kaalmeynayso wiilkaas agoonka ah ama qofkaasi muslimka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala adigana wuu ku kaalmeynaya, walaal. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi waaye. Cilmiga faa'iidada uu leeyahay xadiidka haddana wax ka taabtay oo wuxuu leeyahay qofkii safraa iska baxaa, waduu iska jaray, wuxuu raadinayaa inuu cilmi bartuu raadinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaasi wuxuu u sahlayaa wadadii jannada uu ku tegi lahaa. Cilmiga jannada lagu tagaa, aqoonta jannada lagu tagaa, walaalayaal, saas waaye, jannada ayaa lagu tagaa aqoonta yaa. Marka waxa meesha ugu dambeysana wuxuu leeyahay qofka guryaha Ilaahay ka mid ah waa masaajida. Haddii aan xalqa inta samaysano, aan masaajida aan ku kulanno, aan subcino, aan Qur-aanka isbarno, akhrino, mid Qur-aanka akhrinayo, mid looga baxayo, mid dhegaysanayo, macallin iyo mutacalim aan noqono, malaa'igta hareeraheena dhan wareegsaysanayso, naxariista Ilaahayna waa ayna dabooleysaa. Marka faa'iidada ay leedahay ayay ka mid tahay in masaajida Ilaahay Qur-aanka lagu akhriyo. Midda u dambeyso, walaalayaal, waxaa waaye qofka camalkiisa dib uu u dhigaa. Adduunyo intaa joogto haddii camalkaaga dib uu kuu dhigaa, aakhiro markaa tagto nasabkaaga kuma horumarinayo, nasabkaaga horumar kuma gaarsiinayo. Camalka waa waxa horumar ku gaarsiinayo qofka. Marka uu dhinto waxa uu raacayo saddexda raacayso, labada soo noqonayso, ehelka iyo maalka way soo noqonayaan, camalkana wuu harayaa. Camalkaaga mar walba ku anfacaya. Marka waxaa loo baahan yahay camalkaaga inuu mataqaana aada wanaajiso. Ilaahay ha naga dhigo kuwa camalkooda wanaagsanaado. Ilaahay ha naga dhigo kuwa min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa qowlka dhagaysto oo haddana kiisa wanaagsan raaca.